Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inuu dagaal la galay. Dagaaladii uu galay waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud. Uxud gaaladii Quraysheed baa muslimiinta kusoo duushay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu shir ugu qabtay, wuxuu weydiiyey: maxaynu yeelnaa? Miyaynu u baxnaa mise waynu joognaa? Dagaalkii hore Beder dhalinyaro badan oo muslimiin aan ka qayb gelinaya, dadkii xamaasadda haysay waxay yidhahdeen: aan baxno, maxaynu gaalada halka ugu sugaynaa? Xagga hore aan isku aragno. Waa la soo baxay. Dhexda markii la marayey ayaa nin waayeel siyaasiya oo Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul la yidhaha, raas almunaafiqiin, ninkan munaafiqnimada kursi siyaasadeed baa u geeyey inta badan bay culamadu sheegaan. Waayo Nabi Maxamed Madiine wuxuu yimi isagoo taajkiisa la tolayo, dabeetana wuxuu arkayaaba in Nabi Maxamed uu hogaamintii ummadda ka qaaday oo kursigiisii lumiyey. Ninka kani wuxuu yidhi: annagoo dadkii waayeelka magaalada u dhalan inaan nala aqbali maayo, dhallinyaradan iyo warkana waa la aqbalaya. Xawaalay 1000 nin bay ahaayeen dadka meesha marayay, ba 300 dad gaadhayuu dib u jabsaday oo ka noqday dagaalkii. 700 ee soo hadhaa dagaalka gashay. Gaaladii waa la jebiyey markii hore. See taariikhda ku wada naqaano, koox muslimiinta ka mid uu nebigu meel yidhi ilaaliya ayaa yidhi: war gaaladii jabtaye, maxaynu meesha ka sugaynaa? Aynu xoolaha wax ka boobno, haniimadu yayna dhaafin. Ninkii madaxda ahaa bay ka yimaadeen, dagaalkii bay sida ku soo galeen, waxbaa la gurtay, gaaladii waa soo rogaal celisay. Meeshan socda waa kan. Muslimiintii waxaa ku dhacay marka kan jab aad u xoogan oo keensaday in 70 nin oo saxaabadii waaweynayd ah oo nebiga adeerkii uu ku jiro la dilo, bal la tamthiil lagu sameeyo, la googooyo beerka Xamse, qof dumar calaaliso, siday taarikhyahanadu soo naqliyaan. Waxay gaadhay xad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam god loo qoday uu ku dhaco, koofiyadii birta ahayd ee madaxa uu ku sitay ay dhabannada ka gasho, dhooshan hoose laga jebiyo, dagaalku uu ku cuslaado, xad in yari saxaabada intay isba kala garan weyday iyagu dhexdooda ay isdilaan, in yari oo kooxii ay ku soo hadho, sagaal nin baa kusoo hadhay, sagaalkii toddoba ka mid a xabad xabad loo dilay. Insixaab ay sameeyeen oo buur is idhahdeen kora, buurtii uu Nebi Maxamed fuuli kari waayo loo fadhiistay si uu uga tallaabo meesha tan. Salaaddii duhuruu fadhiga ku tukaday. Mushkilad baa muslimiinta soo gaadhay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Saxaabadu markii la jabay, rag waaweyn oo saxaabada ka mid ah, maalintan si fiican baa loo jabay goobtaas. Orodkii rag baa Madiine ku galay, tawali yowmi zaxf jeestay oo Madiine galay. Qadiyadda sidaas iyabaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la barayo Nebi Maxamed siduu ula dhaqmo saxaabadan jabtay, waxaan oo dhibi qabsatay, saxaabadan akhtaadaa gashay, akhtaa baa ka dhacay. Ilahay baa le: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Laakiin nebiga sidee la yidhi ula dhaqan? Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala fi suurati Ali Cimraan aayaadka ku jira: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik faafu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: فبما رحمة من الله لنت لهم. Ilahay naxariis xaggiisa ka timi daraaddeed, sababteed ayaad ugu dabacdo, ugu jilicsanaatay baa Ilahay leeyahay saxaabada tan. Ilahay baa qalbigaaga naxariis geliyey baa la leeyahay. Haddaad ahaan lahayd baa Ilahay leeyahay ku engegan oo qalbi adag, fadan ghaliida alqalb, ku dabeecad qallafsan oo qalbi adag waa naxariistaba aqoon haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik baa Ilahay yidhi, way kaa yaaci lahayd, walow xaqana sheegay. Xaqa bini aadamku kuma raaco inuu xaq yahay oo qura ee marar badan buu wuxuu u baahdaa ciddan xaqa sheegaysa inay noqoto cid bashar hogaamin karta oo wadi karta. Hadduu wadaadku jacjacoor noqdo, dabeecad qallafsan, walow xaqana ha sheegay, waa adagtahay inuu yeesho atbaac iyo cid wax ka barata iyo cid la joogta. Ilahay markaasi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala nabigiisi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: haddaad qalqallafsanaan lahayd oo dabeecad adkaan lahayd, dadku wuu kaa yaaci lahaa. Ee maxay yeel baa la leeyahy marka wadciga caynkaa u ekaaya sida ay u jabeen ee dhibtaasi soo gaadhaa? Ilahay wuxuu yidhi: facfu canhum, cafi saxaabada tan, wastakfir lahum, Ilahayna dembi dhaaf u weydii, wixii khata'i ay galeen Ilahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi, arrinkana wax ka sii talada. Dadka barh baa waxay u haystaan talada in yaroo saalixiin uun intay iyagu afkaysa saartay inay leeyihin. Maya, talada ummaddaa leh, in wax laga siiyaa bay xaq u leedahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiya oo rasuula oo dadka Ilaahay ka doortay oo u caqli badan ayaa waxaa la leeyahay, oo waxyi ku soo degayo oo Ilaahay hagayo, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: talada dadka wax ka sii, cafi oo Ilahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaas buu kula dhaqmay. Iyadoo la jabay bay waxay noqotay inay haddana dadka kale uu dib u hogaamin karo oo dhibaatadii soo gaadhay ay ka soo kaban karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka reer Maki way dhegaysan waayeen, dhagahanay ka furaysteen, waa la dhibay. Waxay soo gaadhay ciddii uun garab u ahayd galya muslimba, cidday doonaan ha ahaadaane, ama Abi Taalib ha noqdo ama Khadiija ha noqoto, ama inay dhinteen. Saxaabadii in ka midina hijrootay ama ka baxday wadannada. Wuxuu isku dayay nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwo inuu fidiyo, bal reer Maka waa kuwan oo adkaade eh, Madiina thaaniya, Thaqiif inuu tago, reer Bani Thaqiif, Taa'if inuu tago oo dacwo ka sheego. Reer Taa'ifna Waxay kala hor yimaadeen saynu taariikhda ku hayno dhagaaday kii horeba ka daran. Waa la soo shiiday, dumar iyo carruur baa lagu diray, dhiig baa madaxiisa laga keenay, gomadaha cagaha dhiiggu ka da'ay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ku qoran wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu leeyahay ifaaqa mahmuumka siduu ahaayo u warwarayay, maan baraarugin ama maan toosin, wuxuu maan sarkay buu leeyahay anigoo qarnu thacaalib maraya. Intuu intaa soconayay kaana aanu humuumka iyo dhibtii haysatay meel uu socdiyo meel uu marayaba garanaynin. Qarnu thacaalib anigoo marayo baan sarkay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda caynkaas iyo isagoo ku jira oo nafsiyan sidaa cidhiidhi u dareemay ayaa Ilaahay min cinda malag u soo diray. Malag baa la soo diray. Xadiiska saxiixaynka ku jira Bukhari iyo Muslim wuxuu sheegaya malag baa u yimi oo yidhi: ya Muxamed, in Allaha qad samica qawla qawmik wa ana malaku ljibaal. Ilahay wuu maqlay warkii tolkaa waxay kaala hor yimaadeen, aniguna waxaan ahay boqorka buuraha u xil saaran. Rabbi baana ii kaa soo diray, waxaana la ii soo diray lita'muranii bimaa shi't fama shi't. Maanta waxaad doonto inaad i amarto ee maxaad rabtaa? Haddaad rabto, buu leeyahay, in shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurood ee Maka hareeraha ku yaalla kor intaan u qaadan dusha ka saaraya reer Maka. Maxaad fili lahay qofkeena caadiga ahi ee intuu dad xaqu sheegay ay dileen oo kuwo kale u tegay ay soo dileen oo Ilahay u gargaaro la yidhahdo buuraa dusha ma laga saara, dhulka Ilahay la goobaad odhan lahayd, way badantay, waxba ka soo xarin. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbuhu awsac min dalik. Wuxuu leeyahay faqaala: bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Man yacbud Allaha waxdahu. May, buu leeyahay, waxaan rajaynaya xataa kuwani hadday dhaga adeygeen Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro qaar Ilaahay keligii caabuda waan cidna ugu shirig yeelin. Ilahi subxaana wa tacaala uu ka soo saaro. Diintaynu maanta haysanno dadkiina soo gaarsiiyey kuwaasay ahaayeen, Qurayshta iyo ansaartaasi, muhaajiriin iyo ansaar ah oo dadkaas ka mid ahaa ayay ahaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayaa Maka lagu dhibayay, isagoo madaxiisa geela cascas la dul saaray oo baxsiyo ka baxay Maka. Dhowr iyo toban maalmood buu dhexda kusii jiray. Akhiiran wuxuu tegey maxay? Madiina. Madiine Quraysh kuma dayna, dagaal bay ka dabageysay. 6 sannadood oo kale weerar ku hayeen haddana, oo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo wixii lamidi dhaceen. Waxay u diideen inuu xaramka usoo cimraysto. 19 sannadood markay marayso ayay aqbaleen inay heshiis la galaan. Laakiin haddana heshiisku markuu 2 sano qura jiray ayay buriyeen. Sanadkii 21aad ayay haddana heshiiskii buriyeen. Nimankaa 19-ka sannadood colaaddu u dhexaysay, 2 sano qura intay la heshiiyeenna heshiiskii buriyey, ayuu nabigu ciidan soo qaaday. Ciddii isaga heshiiska ku raacdayna dagaalada ku qaaday ayuu nabigu markaa soo duulay, isagoo 8000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya watuu Maka soo galay. Xoog buu qaybo ka mida Maka ku qabsaday. Maka markuu soo galay, Qurayshi waa isu tagtagtay. Waxaa la yidhaha la hadalna nabiga loo yimi alayhi salaatu wasalaam. Maxaa filaysaa, buu yidhi. Marka dee maanta war kale ma yaalo aan isbihinbihis ahayn, akhun kariim wabna akhun kariim. Markaasay sheegay walaal fiican iyo in adeer fiican baanu rajaynaynaa inaad noqoto. Ahlu siyarku waxay soo wariyaan inuu yidhi: intaliquu, idhabuu fa antum tulaqaa. Culamaa ilxadiisna waxay dhahdaan sanadku ma asixin, laakiin sanad kale ay xasan ku sheegayaan bay soo arooriyaan, oo inuu weedhii uu Nabiyullaahi Yuusuf daliishaday inuu sheegay: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxam araaximiin. Laakiin alqisa bimujmaliha waxa weeyaan waa cafiyey nimankii intaas oo sannadood dagaalku u dhexeeyey, wax walba la isla soo maray. Markuu qabsadee ka soo xoog batay, mu odhanin madaxa ka gurayaan xabadi ka baxsanine. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu iska cafiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaalka soo noqday ayaa meel dooxa ah, laba buurood dhexdooda ayaa ciidankii muslimiintu degeen. Dhir baa la kala hoos harsaday. Geed weyn oo meesha ku yaallaa nabiga loo baneeyey. Waxaa la yidhi geedkaa nabigu ha harsaday, inana meelayna kala harsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkii buu iska harsaday, seeftii uu sitayna laan buu sudhay geedka ka mid ah, dabeetana uu iska seexday. Muddaa dagaalka laga soo socday, waa la daalanaa, habeen baa la guureeyey, subaxii baa la socday, iyadoo la daalan yaha meesha la jiifsaday. Gaaladii nin ka mid unbaaba iska soo dhex maray ciidankii. Nabi Maxamed oo geed hoos jiifa buu isa soo dul taagay. Seeftii Nabi Maxamed buu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana galku ka saaray. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo gaal dul taagan yahay oo seeftiina gacanta ku haysto. Gaalku markaa de wuxuu arkaa Nabi Maxamed inuu ka takhallusi karo. Intuu eegay buu wuxuu ku yidhi: man yamnacni mink? Yaga kaa dhicinaya maanta, yaga kaa celin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah, Ilahay baa iga kaa dhicin. Waa ku celiyey, isaga uma qurqursana taasi. Man yamnacni minka, buu leeyay, yaga kaa dhicinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaluu ku celiyay haddana Allah. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay seeftii buu galka ku celiyey. Riwaayad kale axaadiista soo arooray waxay tilmaamayaan inay kaba dhacday, dabeetana uu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, uu isna yidhi: man yamnacni mink? Anigana iyaga kaa rabi haddaba. Markaasuu baryootama, wuxuu leeyahay ku seef qaata kii u khayr badnaa noqon si kay cafi. Ninkii halka fadhiyo, nabiguna seeftiisa haystay, saxaabadii soo toostay, waa u yimaadeen. Nabigu qisadii buu sheegay: aniga ninkan waxaan la dhex maray ma maqasheen, buu yidhi. Anigu halkaa jiifo oo caynkaasi. Nabigu waa iska cafiyey. Waa kuma Madaxweynaha maanta dunida jooga isku day dil inta lagu sameeyo odhan doona waan iska cafiya, iska baxo. Never in history, kuma haysaan taarikhda bini aadamkee la hayo. Aan si kale eegno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaaladii isaga iyo Yuhuudda dhex maray waxaa ka mid ahaa dagaalkii Khaybar. Dagaal ku adkaaday weliba ahaa. Dhowr maalmood saxaabadu ay dagaalamayeen, ay furan kari waayeen. Maalintii dambe uu nabigu yidhi, nin Ilahiy rasuulkiisuba jecel yihiin, isna jecel baan u dhiibayaa raayada jihaadka. Cali ibn Abi Taalib oo bakoora ku dhacday oo meel fadhiyo, Cali mee? Waa bakooraysan la yidhi, u yeedha. Waa ku tufay, indhaha Ilaahay fay uga siiyey. Cali buu u dhiibay. Waa la dagaalamay. Akhiiran meeshii way qabsadeen. Khaybar markii la qabsaday, nimankii Yuhuudeed waxay dhahdeen, maxaa tala ah? Xoog wax iskaga dhicin weyne, maxaynu yeellaa? Mu'amara thaniya waxa la yidhaha sumayno, ka takhaluso. Neef adhiya ayaa halkan loo shiilay. Dabeetana waxaa la yidhi xaguu jecel yahay, diraac buu ugu jecel yahay baa la yidhi, neefka sumayo, halkaa sunta ku badiya baa la yidhi, meeshuu isagu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa neef adhiyoo la moofeeyey loo keenay iyo saxaabadiisii. Hadiyaadka ma diidi jirin nabigu. Soo fadhiistu yidhi saxaabadii oo cunis baa lagu dayey. Ilahay baa u waxyooday in neefkani sumaysan yahay. Diraacu kor u qaadaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhigay buu wuxuu yidhi, Yuhuud wixii halkan jooga bal igu yeedha. Waa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii saa'ilukum can shayin fahal antum saadiqay canhu. Yahuuday, waxbaan idin weydiinayaa ee run ma ii sheegaysaa? Haa bay yidhahdeen, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nabigu ku yidhi, man abuukum? Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay yidhahdeen, fulan bin fulan, reer hebel baanu nahay. Kadabtum, bal abuukum fulan buu nabigu yidhi. Been baa ii sheegaysaa, aabbihiin hebel maahee, reer hebel baa tihin, hebel baa ku abtirsataan. Waa runtaa bay yidhahdeen. War waxbaan idin weydiinaya marka loo ku celiya, run ma ii sheegaysaa? Haa bay yidhahdeen. Waayo haddaanu been sheegno dee waabaad garanaysaa bay yidhahdeen, saadkan ba u garatay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar? Naarta yaa gelaya? Waxay yidhahdeen, in yar baanu anigu ku jiraynaa, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Yahuudi waxaan rumaysantahay 40kii cashe ee ay dibiga caabudeen in iyagu intaa la cadaabayo, kadibna dadka kale lagu gurayo, iyagu ay ka baxayaan. Waxay dhahen, waxoogaa baanu anagu ku jiraynaa, laakiin idinkaa nooga dambaynaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallahi laa nukhlifukum fiiha abada. Ku hooge e, Ilahay baan ku dhaartay inaanan weligiin idinka dambaynin naartu ku yidhi. War waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaan bay idhahdeen. Nacam ya Abalqaasim baa la yidhi, run baanu kuu sheegaynaa baa la yidhi. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal jacaltum fi hadihi shaati summa? Neefkan adhiga ah sun ma ku darteen, ma sumayseen hilibkan? Marka kan warku uu ku cadiyey, waxay sameeyaan oo kala garan maayaan. Qaaluu nacam bay idhahdeen, waa sumayn. Qabqabtoo laaya nabigu ma odhan. Wuxuu yidhi, famaa xamalakum calaa hada, maa xamalakum calaa dalik? Maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay inaad sida tan yeeshaan? Waa Yuhuud, waa niman intelligent ah, meel kale isku dayan inay ka baxaan. Waxay idhahdeen, waxaanu rabnay dee haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii aad nebi tahayna dee waa lagu waxyoonaya, waad iska badbaadi doontaa. Saasay nala ahayd bay dhahdeen. Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii dee aad nebi tahayna waa in kunta nabiyan lam yadurak. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma, waa iska cafiyey. Walidalik baa Imaam Albukhaariy wuxuu baab uga dhigay, baabu idaa qadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum. Gaaladu hadday muslimiinta khiyaamayso ma la cafinayaa buu baab uga dhigay. Dabeetana xadiidkan buu keenay isagoo tilmaamaya inuu Nebi Moxamed cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim Alminqariy, reer Bani Tamiima. Qays ibnu Caasim, xadiidka Xasan ligayrihi adab almufradka ku soo aroray, Sheekh Albani waa ninku ku tilmaamay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hada sayidu ahli lwabar, reer baadiyaha waa odaygooda. Qays ibnu Caasim wuxuu ahaa nin waayeelah oo saxaabiya oo xoolo badan oo halkuu dego aan lala degin bay yidhahdaan, xoolihiisa tirabadnidooda daraaddeed. Dooxaduu dego dadka kale ma degaan, ninkan xoolo badnidu qabo. Waa ninkii nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam intuu yimaado, xoola maxaa u fiican, ee uu nebigu u tilmaamayey xoolaha inta la dhaqdo inaan la isku badinin oo kale. Ninka kani Carabtu ninkay u yaqaaniinba inuu dulqaad ku caanbaxay oo Axnaf ibnu Qays. Axnaf ibnu Qays waa nin fii zamani aljaahiliya noolaa, nebiga bicadiisi joogay, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabadii la kulmay oo islaamay. Marka waa taabici mukhadram ah, nebigana ma arag, haddana waa islaamay. Wuxuu ka mid yahay Carabtu dee dad baa ku caanbaxa wanaagga, maalan Xaatim Taa'i deeq buu ku caanbaxay. Ninkanina Carabta waa ninka dulqaadka ugu caanbaxay. Axnaf ibnu Qays waxa la yidhaha muuqaalkiisa nin ila oo wegdale oo gaaban oo aan qurux badnayn buu ahaa la yidhaha muuqaal ahaan, laakiin wuxuu ahaa Carabi ninkay tidhaahdo xilmi iyo dulqaad marka laga warramo waa yeelkeeda. Axnaf baa waxaa la yidhi, dulqaadkan yaa ku baray? Wuxuu yidhi, Qays ibnu Caasim baan ka bartay. Qays ibnu Caasim kanan ka warramayna saxaabigu ka bartay oo suuga bartay. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Caasim oo goob fadhiya naadigiisii oo sheekaynaya oo hadlaya, iska doonyaysan oo hadlaya, ayaa waxaa la keenay inaanu dhalay oo meyda iyo kii dilay oo laysku wado xidhxidhan baa loo keenay. Dabeetana kii xidhxidhnaa buu sidaa u eego, wuxuu yidhi, waryaadheen, Laqad duciftum alfataa buu. Warkan waa argagax geliseen. Hadda waa kii dilka sameeyey. Warkan waa argagax geliseen, war bal xadhigga ka fura buu yidhi. Xadhigga laga fura. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkii buu la hadlayo, waryaa, waxaad samaysay waa wax fool xun. Tolkaa tiradiisii waad yaraysay, xooggiisiina waad daciifisay, cadowgaana waad xoojisay, rabbigaana waad danbaad ka gashay, raximkaa iyo qaraabadaana waad jartay. Iska sii daaya buu ku yidhi. Maydkii inankiisii baa isku waday. Waxaa kan inanu dhalay oo kale meesha taagan buu wuxuu ku yidhi, dhegayso, maydkanna soo dejiisay, maydha oo diyaariyo, marka xabaasha lagu ridayo, salaada lagu tukanayo ii soo sheeg. Islaantii inankan dhashayna reeraha kama mid aha buu yidhi, oo waa naxaysaaye, gela halkaa jooga diyadii ka siiya. Waxay dhahdaan mawqicii shirka isagoo siduu u fadhiyay aan bedelin oo weli warramaya oo aan kicin oo qadiyadani ba argagax gelin, ayuu wuxuu faray kanna in la sii daayo wax dilay, kan la dilayna in la diyaariyo maydkiisa, hooyadiina inankeedii baa la dilay in maga la siiyo, maydkan marka la diyaariyana in loo yeedho. Dabeetana warkiisiibuu watay. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay, maantaa markaan arkay Qays ibnu Caasim siduu yeelayey, maantaas baan dulqaadka bartay buu yidhi. Waxaan u jeednaa wixii badheerka ahaa waa kaa, ama hadduu khata isagu u dhacaba. Ghaswat Uxud markay dhacday, wakhtiyadii muslimiintu ay iskala garan weyday, isdilaysay, markii calankoodii raayadii ay eeganayeen Muscab ibnu Cumayr la dilay, jabkii uu ku bilaabmay, ayay isba kala garan waayeen. Deetana muslimiinta dhexdooda isdishay. Xudayfata ibnulyamaan ayaa wuxuu arkay aabbihii Xudayfa iyo aabbihii ghaswatu Badar markii lagu jiray bay Madiine yimaadeen. Marka dad macruuf oo aad loo garanaya maaha. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo saxaabo kale seef ku boobayso. Dabeetana wuu istaagay isagoo leh, "Abi, abi, abi, war waa aabbahay, waa aabbahay," isagoo leh buu istaagay Xudayfa. Cidi uma jeesan oo uu dagaalku uu socdaa, dadku waaba dhiban yahay. Odaygii seeftaa lagu boobay, kow baa lagaga siiyey. Xudayfa wuxuu isa soo dul taagay aabbihii oo naftu ka baxdo, kow lagaga siiyey, ragga dilayna ay saxaabo yihiin. Wuu eego, wuxuu ku yidhi markaasi, "Gafara Allahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafo," buu yidhi, oo iska taagay. Xadiiska Bukhaari wuxuu tilmaamayaa maanta kadib khayr kama suulin Xudayfa suu dadkaasi isaga cafiyey. Yani aabbihii uu arkayo hortiisa lagu dilayo, uu leeyahay, "War waa aabbahaya, ka daaya," ayuu ka gaari kari waayey. Markii la dilayna kuwii dilay wuxuu arkay inay khata ku dileen, dabeetana iyagii buu ducaynaya, wuxuu leeyahay, "Ilaahay dembigiina ha dhaafo." Haddii qadaayaadka dilkii kuwaa yihiin, qadaayaadka ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Marka iyanaan laba qiso Qur-aanku inoo tilmaamay tilmaama. Qur-aanku wuxuu ka warramaya fi suurati Yuusuf, Nebi Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray. Nebi Yuusuf oo inan yara ayay walaaladii ximiyeen, dabeetana way qaadeen, inay dilaan iyo inay god ku ridaan bay kala doorteen. God bay ku rideen, ilmo yaroo carruuroo god lagu riday. Safar baa soo maray, way qaateen, waa addoonsadeen, waa iibiyeen. Addoonnimuu ku dhacay haddana. Awal god buu ku jiray, godkii markuu baxayna addoonnimuu galay, waa la addoonsaday. Gabadhii Casiizu Masr boqorku uu qabay baa hunguraysay, waa diiday, hala xidha baa la yidhi, kani qoyskaabuu ceebaynaya. Haddana jeel buu galay, xabsigii buu 10 sano ku dhowaad ku jiray. Ilaahay baa ka soo daayey, madax buu noqday. Nabi Yuusuf nolol aad u kala durugsan buu maray. Markaa nolol isagoo yar aabbihii laga kaxeeyo iyo reerkoodii iyo god lagu rido oo la addoonsado oo jeel uu galo, waxaasoo dhan markuu ka soo baxay ayuu haddana madax noqday. Isagoo wasiira oo madaxa ayaa walaaladiisii godka ku riday u yimaadeen. Wuu wanaajiyey, waxba uma sheegan. Walaalkiinii keena buu, ma jiraa wiila walaalatiin? Haa, walaalkiin haddaa keentaana raashinkaan idiin badinaya. Waa keeneen. Akhiiran walaalkii makiida uu kula hadhuu samaystay oo ah saacii suwaacilmelik, boqorku wixii uu wax ku miisayay ayaa weelkooda lagu riday. Waa la baadhay, weelkii walaalkii baa laga soo saaray. Walaalkii buu rabaa inuu la hadho. Marka kan haddana iyagoo Nabi Yuusuf hortaagan ayay haddana isaga caayaan, iyagoo aan garanaynin. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay yidhahdeen. Hadduu kan yari waxaday, ku ka weyn ay walaaliyiinoo tuuga baa ahaan jiray bay yidhahdeen. Waa Yuusuf kan hortaagan ay godka ku rideen haddana boqorka ah ayaa waxay leeyihiin, kan yar hadduu waxaday, walaalkii buu la dhaqayo, waxaa jiray mid ka weyn ay walaal ahaayeenoo tuuga. Ilahay wuxuu leeyahy, faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Yuusuf wuu ka xishooday xataa inuu yidhahdo beenaalayaal yow idinka ah tuuga, ee wuxuu ku yidhi idinkaa ka shar badan buu hoos u yidhi baa Ilahay yidhi, naftiisa waxba iyaga kuma odhan. Akhiiran waa yimaadeen, wuxuu u sheegay inuu isna Yuusuf yahay, kana walaalkiiya, Ilahayna badbaadiyay, aabihiina ii keena buu yidhi. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin bay dhahay. Ilahay baanu ku dhaaranay, Ilahay waa naga kaa doortay, annaguna dembiilayaal baanu hayn bay dhahdeen. Wuxuu ku yidhi, laa tasriiba calaykum alyowm, canaaniba korkiinna ma ahaanin, yakfiru Allahu lakum, Ilahay dembigiinna ha dhaafo, wa huwa arxam raximiina, iska taga. Yani Yuusufkii ay godka ku rideen, haddana isagoo markuu bilaa tamarta ahaa god bay ku rideen. Godkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday inuu addoonnimo iyo xabsi uu galo. Waxaasoo dhan isagoo soo maray ayay haddana cay ula yimaadeen isagoo madaxa. Waxaasoo dhan buu ka cafiyey. Bale culammadu waxay idhahdaan Yuusuf reer kala lumay Oo isaga iyo walaalkii dhan mareen, oo inamadii kale dhan mareen, oo kii weynaa inamada kale waa kii yidhi markii ka yarna la waayaan waa aabbahay ku noqon maayo, isna dhan u baxay. Odaygii indhabeelay Yacquub ahaa, Nabiyullaahi Yacquub, reer dhan buu dib u soo ururiyey. Reerkaa wuxuu isugu keenay, bay yidhahdeen, kalimataan: cifatu lisaani walcafwu, bay dhahdaan. Carabkiisa oo aanu ku aargoosanina uu dhowray. Xataa waxay dhahdaan walaaladii isagoo khaatirkooda dhowraya markuu Ilaahay baryayey wuxuu sheegtay maxay? Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi, buu yidhi. Ilaahay waa ii samafalay markuu anigana jeelka iga soo saaray, idinkana baadiyaa idinka keenay. Ilaahay buu u sheeganaya. Jeelka iyo godka iyo ma daran. Jeelka bini aadam baa ku nool oo waxba lagu siinaya, dad baad la noosha. God cidla adigoo carruura in lagu rido, godkaa khatarsanaa labada. Muu odhanin, bay yidhaahdeen, Ilaahay anna godka iga soo saaray, idina baadiyaa idinka keenay. Isagoo khaatirka dhowraya buu wuxuu yidhi dembigoodii iyaga ma sheegina, dembigii boqortooyadu sheegay. Ilaahii anigana jeelka iga keenay, idinkana baadiyaha iga keenay. Waxay dhahan waa cifatu lisaan. Xataa in yaroo tajriixa inay dareemaan ayuu diiday, waanu cafiyey. Aan imaadna cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa dhacdooyinka macruufka ah ee Nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dad buu la dagaalamayay gaala ah, munaafiqiin baa ku dhex jirtay muslimka raba inay burburiyaan. Nebiguna uu gacantiisa ka dhowray, aanu rabin inuu laayo. Isku day dil bay ku dayeen, wahamuu bima lam yanaaluda Ilahay Qur-aanka ku tilmaamayo. Wax kastay ku sameeyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca dalik, si aan bulshada muslimka ah khalkhal iyo muran u dhex gelin, aan la odhan Nebi Maxamed cidda la socoto u laaya, nimankii waxaa samaynaya munaafiqiinta nebigu ma laynin, waxna isagoo garanaya. Bale saxaabada qaarkood Xudayfa ibnulyamaan u sheegay hebel inuu munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo, wuu sheegay magacyadooda, biasmaa'ihim buu qaar uu sheegay. Haddana Nebi Maxamed ma laynin, isagoo ilaalinaya sumcadda ummadda muslimiinta oo leh. Markay yidhahdeen aan dillo, waa munaafiqaniye, wuxuu nebigu ku yidhi: waxaan kaa baqayaa inay dadka kale ku sheekaystaan Nebi Maxamed ciidankiisu laaya, dadkiisu laaya. Waa xujoobay inuu yidhahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintaasi dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkay ku qaadeen waxaa ka mid ah cirdigiisa iyo sharaftidiisa inay wax ka sheegaan, inay yidhahdaan Nebi Maxamed xaaskiisa ayaa nin kala raacday oo zinaysatay, Caaisha radia Allahu canha. Ilaahayna saxaabadii wuu itixaamayo nebigaba wax waxyiya oo masalada ku saabsan bil baan laga soo dejinay. Bil baa magaaladu war awaday Caaisha zinaysatay, Nebi Maxamedna aamusnaa, waxyina samada uu ka iman waayey. Caaisha ay xanuunsatay oo gurigii aabaheed iyo hooyadeed la geeyey oo warku tiro batay. Warkaa tirada batay, dadkii runta mooday saxaabaan munaafiqiinta ka mid ahayn baa ku jiray. Saddex baa ka mid ahaa. Ninkii gabyaaga ahay Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray warkaa run buu mooday, dadka faafiye ku jira. Xamna bintu Jaxash warkaa run bay mooday, Zaynab walaashay, oo iyana wax bay sheegtay. Mistax ibnu Athaat nin la yidhahda isna run moodo wax sheegay. Ninkan Mistax la yidhaahdo Abibakar waa qaraabo, waayo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga, marka abtuu ugu toosay. Mistax waa nin muhaajira oo Maka raggii ka soo hijrooday, diintooda la soo hijrooday, laakiin wuxuu ka mid yahay fuqarada muslimiinta. Abibakar baa biiliya isagii hooyadii, laakiin warkan buu run mooda u ka qayb galay. Bil kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey Caasho looga markhaati furayo inaynay zaaniyad ahayn. Ciddii tidhahda Caasho waa zaaniyad, Ilahay buu beeniyey, wuu ku gaaloobaya. Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey ilaa Caaisha xuma kuma dhicin, kuwii warkaa sheegayna inay munaafiqiin yihiin. Abibakar culamaa ilxadiis markay ka warramayaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin xaruuriya, nin carab kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Mawaaqifta axaadiistu ay ka soo arooraysa anaad ka dareemaysaa inuu cadho kululaa, laakiin nin qabsoomana wuu ahaa. Marka xaqa loo sheego markaaba cadho burburka uu ka baxo. Abibakar wuu cadhooday. Wuxuu ka cadhooday ninkaa gurigii nebiga wax ka sheegay ee inanta yar ay qaraabada yihiin wax ka sheegay ee Abibakar dhowri waaye ee uu ninkaa biilinaya wax siinaya. Wuu ka cadhooday. Cadhadii buu Abibakar waan dilayaa iyo waan argoosanayaa iyo waxbaan yeelaya baabkaama marin. Abibakar wuxuunbuu ku dhaartay: war wax dambe ku siin maayo, dhaaf, waxba biil dambe inaanu siinin ayuu ka dhaartay. Ilahay baa Qur'aan soo dejiyey innaga wax laynagu barayo. Qur-aanku wuxuu leeyahay: walaa yaatali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Ilahay wuxuu leeyahay yay ka dhaaranin kuwii dheeraadka la siiyey iyo balballaarinta nolosha Ilahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta Ilahay dartii uu soo hijrooday. Kadib baa Ilahay amar bixinaya, wuxuu amar ku siinaya Abubakar iyo wixii ka dambeeya muslimaba: walyacfu walyasfaxu baa Ilahay, ha cafiyaan oo ha ka jeestaan arrintaasoo waxba iyay ka soo qaadin. Oo waayo Ilahay wuxuu leeyahy: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Innagu maalin walba waa dembaabnaa, isagoo Ilaahay ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo waxaasoo nimca ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha, aana tirin karin, ayaad haddana nicmadii uu ku siiyey halkaad shukrinaqiisa iyo cibaadadiisa ugu adeegsan lahayd ayaad macsi ku gashaa. Haddana hadhow baad gacmaha taagtaa, tidhahdaa: yaa Rab, Ilahu dembigayga cafi.
Idan Ilahay wuxuu leeyahay: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Idinku maydan jeclayn in Ilahay idiin dhaafo? Adiga marka in yar lagaa galana cafiyi maayo, waan argoosanaya. Adigu markaad Ilahay dembiga ka gashana, Ilahay cafi dalaba isqabta maaha baa Ilahay leeyahay. Abibakar Ilahay markaa wuxuu leeyahay cafi. Abibakar waa cafiyey, biilkiisiina waa siiyey. Qisadatan markaa waa qoyskan barakadoodii iyo khayrkoodii bay ka mid tahay, qoyskan reer Abubakar. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wuxuu inagu baray wax kasta oo la sheego, xataa cirdigaaga iyo sharaftidaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo kan haddii meel lagaga dhaco oo ceebaha intaa leeg lagu geysto ay been tahay oo cidda kuu geysatay ay ka mid noqoto midaad adigu biilinaysay oo wax siinaysay oo qaraabo iyo tol kula ahaa, haddana Ilahay wuxuu ku faraya inaad iska cafido isagoo qaraabo iyo tolba kula ahayo aad biilinayso. Qof kaa fog oo shisheeye oo coltiin hadduu ku maagmaago, waxaad odhanaysaa waa wax iska caadiya. Laakiin qofka kugu xiga hadduu ku maagmaago, qofka kugu xiga hadduu ku maago ee aad adigu abaalka ku leedahay, ma qaadanaysid de, waayo abaalka waxaad sugaysa inuu ku abaal guday, inuu cay kuula yimaado iyo xumo kamaad sugaynin. Ilahay kaas buu wuxuu leeyahay cafi. Saxaabadii waxay ka hijroodeen adduunkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii o dhan, Ilahay dartii bay uga tageen. Laakiin dagaalkii koowaad ay gaal la galaan markay galeen, iyaga iyo Quraysh dagaalkii dhex maray, Ghaswatu Badar, iyagoo tiro yar baa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxay jebiyeen gaaladii. Markay jebiyeen, jamaacadii muslimiinta ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Gaaladii jabtay qola caymadisa oo sii firdhisa oo eryata. Gaaladiina markii laga hadhi waayey, waxay isku dayeen waxay siteen oo dhan inay daadiyaan si fardaha iyo awrta iyo lugtuba ay u dheerayn karto. Oo dee sidan iminka militarigan logisticskan gaarkaa watay iyo waxa kan maahayne, qof waliba rarkiisa cuneed iyo wixiisoo dhan isagaa sitay. Markuu qofkii jabay ee uu cararaya, wuxuu isku dayey waxaan cuslaynaya o dhan inuu iska daadiyo. Koox markaa muslimiinta ka midii qoladan bay eriday, kooxina wixii la daadiyey bay guratay oo soo ururisay, kooxina kamay aamin ahayn qadiyadee, waxay ku hadheen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gaadh ka hayeen. Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhahday xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: "Fasaa'at akhlaaquna." Xoolihii lasoo guray, raggu waa busaaradsan yahay, wixii adduun la haystay horaa looga soo hijrooday, weli futuuxaad ma dhicin oo muslimiintu waxba may furanin, Madiinaa lagu joogaa hijro aan waxba lagu haysanin. Waxoogaagii gaalada laga furtay ayuu leeyahay Cubaadata bnu Saamit, akhlaaqdeedii baa ku xumaatay, waa lagu murma. Qoladii urursatay waxay yidhahdeen: "Intaan annagaa soo urursanoo dee dhacsannay." Qoladii gaalada erideyna waxay yidhahdeen: "Maydan gurteen intan, annaba waa guri kari lahayne, waxaanu ka fogaynaynay gaalkan jabay baanu sii eryanay." Qoladii kalena waxay dhahdeen: "Annaba nebigaanu ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam, maanaan wax guran waayin." Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimid ee Ilahay dartii uga yimid, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilahay siduu ugu heliyey, waxaa laga bilaabay: "Yas'aluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lillahi walrasuul, fattaquu Allaha." Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyahy xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ila iyo rasuul buu yaalla. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilahay kaga jawaabaya sida suuradda, laakiin waxaa lagu bilaabay: "Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum." Ilahay wuxuu leeyahy war Ilahay ka baqa oo waaslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat albayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaslixuu daata baynikum." War xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma, oo atiicu Allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiiba aqbalay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacadan yar xurgufta dhex gashay in laga saaro ayaa Qur'aankii Beder ka warramayo o dhan iyo wixii guul la gaadhay loogu bilaabay, waayo qadiyadani waa qadiyad muhima. Kadib baa Ilahay subxana wa tacaala aayaadka dambe haddana uga sii digay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilahay uga sii digay. Haddana Ghaswatu Uxud ayaa si practicala loo baray marka nisaacu yimaadiyo isqabqabsiga iyo Ilahay rasuulkiisa la adeeci waayo sida loo jabo. Qur-aanku wuxuu ina baraya marka hadday jamaaco tahay in islaax daatulbayn laga raadiyo. Hadday laba fardi tahay, laba qof tahay, Ilahay wuxuu leeyahy: "Innama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniintii waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Islaax ka dhex raadiya walaaladin baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guryihiisa mid ka mida ku jira ayuu wuxuu maqlay laba saxaabi oo masaajidka isku haysta dhexdiisa. Waa Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray.
Ibn Abi Xadrad saxaabigan la yidhaahdo dayn buu ka amaahday Kacb ibnu Maalik. Wakhtigii dayntana way gaadhay, waanuu bixin kari waayey. Dabeetana waa la isqabsaday. Hadalkaa markaa ka taagtaagmay Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkoodii buu maqlay, labada nin ee murmaya masaajidka dhexdiisa isku haya. Kadibna Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu xujradiisii ka soo baxay ayuu Kacb ibnu Maalik u yeedhay. "Yaa Kacb," buu yidhi, "war Kacbow." "Labayka yaa Rasuula Allah," ayuu ugu jawaabay. Wa ajiiba mase ku adeeca Ilahay rasuulkiisiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu wuxuu ugu tilmaamay Kacab markaa wax muujinaya inuu ninku daynta ninkan nus ka daayo. Wuxuu u ishaaray gacanta, war badh ka daa, badh yani nus ninkan ka dhaaf. Kacab wuxuu yidhi markaas: "Qad facaltu yaa Rasuul Allah, waan yeelay." Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi: "Qum faqdihi, waradna kac oo baaqiga soo bixi, meeluu ka raadi." Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan saxaabe muransan buu dhex galo, wuxuu ku dhexdhexaadiyey. Kii xoolaa lahaana wuxuu yidhi: "War nus ka dah." Kii xoolaha loo daynta lagu lahaana waxaa la yidhi: "Orod baxoo nuska kale si unu raadi," buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan laba fardi hadday yihiin, waxay doonaan ha isku hayaan, waa in la dhex galaa. Laba taa'ifo oo muslimiinta ka mid a hadday yihiin, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, dhexdooda hagaajiya. Labada kooxood labo midna gar leedahay, midna gar darantahay way dhici kartaa. Laba labaduba gardaroonayaan way dhici kartaa. Waxa la isku hayaa waa dhici kartaa faham diimeed oo qaldamayba inuu yahay. Waa dhici kartaa waxa la isku hayaa unguri iyo xoolo iyo dhul iyo wax lamida inuu yahay. Waa dhici kartaa manaasib siyaasiya iyo wax lamida inuu yahay. Kuwa doonaba ha noqdo, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu hadday isdilaan dhexdhexaadiya. Walidalik ba Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayhi fi Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay, hadday diin qaldantay tahay buu leeyahay waxay isku hayaan, dadka aqoon-yahanka iyo culamada waxaa korkooda saaran inay xujada bayaamiyaan oo dadka qaldan ay u sheegaan xujada. Hadday labaduba qaldan yihiin, labadaba in loo sheega buu leeyahay. Hadday qola qaldan tahayna in loo bayaamiyo. Bayaaminta dabadeed hadday diidaan markaasi waa fain baqat ixdaahumaa bay gelayaan buu leeyahay, waa in laga soo horjeestaa, kooxda kale waa in la raacaa. Waa kuu nabigu ku tilmaamayay jamaacada iyo kahabsankeeda. Waxaan ku hamiyaa rag badh guryo jooga intaan cid idhahdo masaajidka dadka sii tuki, inaan anigu baxo oo dadkaa soo gubo. Dad in la gubaa waa wax weyn, lakiin waxay tilmaamaysaa waxay ka hadheenna inuu wax weyn yahay. Qadiyadda caynkaasi ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo jooga masaajidkii nebiga war baa soo gaadhay sheegaya ahlu Quba, xaafadda Quba, Masjidu Quba halkan uu ka dhisan yahay, awal masjid uu nabigu dhiso calayhi salaatu wasalaam, ama masaajidkii ugu horreeyay baan idhaahno ee la dhiso muslimiintu cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjid Nabowi isagaa ka horreeyey. Masaajidkaa dadkii xaafaddaa deganaa ayaa isdilay, dabeetana dhagxan iyo waxbaa laisku tuuray. Nabigaa warka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii buu la hadlo, wuxuu leeyahay, xadiiska Bukhaara warinaya: "Idhabuu binaa nuslix baynahum." War qoladan isdishay ina keena aan soo islaaxinay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la baxay. Intii uu dhexdhexaadinta waday reeraha kan islaaxinayay ayaa salaadii duhur la addimay. Dabeetana nabigii baa sooba noqon waayey calayhi salaatu wasalaam. Muddaa la sugay, waa raagay. Bilaal baa Abibakar u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ya Bilaal, ya Abibakar, nabigii ma hayna calayhi salaatu wasalaam, ee dadka ma tukanaysaa?" Ha buu yidhi Abibakar. Abibakar baa salaada galay oo dadka tukiyey. Salaada lagu jira buu Nebi Maxamed soo noqday calayhi salaatu wasalaam, oo uu safka soo dhex jeexay oo uu Abibakar isdaba taagay. Abibakar se ma awoodin amase ma jeclaanin inuu Nebi Maxamed imaamu noqdo, is hortaago. Dib buu uga soo gurtay. Nebigu wuxuu ishaaray inuu joogo, laakiin waa diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tukiyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya markaas waa mashruuca kaliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asalaatu liwaqtiha oo jamaacadii uu kaga habsaamo inuu dad islaaxiyo. Markay buu yidhi maalin maalma ka mid a nebigoo mimbarka saaran, masaajidkiisii mimbarka fuushan, oo dhinaciisana uu taagan yahay inan yaroo awoowu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib iyo Faatima wiilkay dhalena Xasan la odhan jiray oo yar baa meesha taagan. Dabeetana nebigu marna dadkuu eegaa, marna wiilkan yar buu eegaa dhinaciisa taagan. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: "Ina bnii haada sayid, inankayga kani waa waayeel, waa sayid." Oo siyaadada muxuu ku helay? "Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo ishaya. Yani waxaynu naqaanaa cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah in fitna dhacday. Dadyow Masar ka yimi baa kacdoon sameeyey oo cabashooyin u sheegtay Cuthmaan. Cuthmaan cabashooyinkoodii wuu ka jawaabayay inaanay waxaanay ka cabanayaan xaqiiqooyin jirta ahayn, wuu celiyey. Dabeetana qolyo kalaa waraaqiya wax hoos ka qoray. Dib baa adigu fitnadii u bilaabantay. Fitnadaas markay bilaabantay, Abi Cuthmaan ibnu Cafaan go'aan buu qaatay ah ummaddu isaga sababtiisa inaanay isu dilin. Saxaabadii waaweyneyd baa Madiine joogta, dowladdii khilaafada ahayd baa nimankan thawradda samaynaya ay ku kaceen, aan ku difaacna baa la yidhi.
Cismaan amar wuxuu ku bixiyey: ninkii warkayga qaadanayo meeshaada joog, aniga cidna ima difaaci karto, laa caskari walaa gaadh walaa cidaan u baahnay ma jirto. Cismaan amarkaasuu bixiyey. Dabeetana saxaabadii waa ka tageen. Nimankii doodihii ay wadeen oo dhan wuu ka jawaabay, laakiin dadku mar hadday thawraadka iyo waxaasi kacaan, dad qawqaa'iyiin oo dhex gala ama wax walaaqa lama sii waayo. Niman baa Cismaan xagga dambe uga soo dhacay, isagoo Qur'aan akhrinaya ayaa la dilay Cismaan ibn Cafaan. Markii la dilay, saxaabadii Cali bay u tageen. Cali waxaa la weydiiyey inuu Khaliif muslimiinta noqdo. Waa ka warwareegay, akhiiran wuu aqbalay, bayca lala galay. Cali ibn Abi Taalib wuxuu go'aan qaatay inuu dowladdan bar horta dejiyo. Saxaabo kale waxay u muuqatay in qisaasta la horraysiiyo. Waxay leeyihiin Cismaan ciddii dishay horta ha la qisaaso. Ciddiya waa caynkaasi u muuqatay. Casharat almubashiriin rag ka mida ku jira, Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa iyo waxaa ku jira Caaisha, waxaa ka mid ah qoladii Shaam joogtay. Markaa iyaga waxay ugu muuqatay ra'yi ah in horta la qisaaso ciddii Cismaan dishay. Cali ibn Abi Taalib oo amiir almuslimiina waxay ugu muuqataa dowladda horta in la dejiyo oo qisaastu waxa ka horeeya buu qabaa Cali. Mushkilad baa haysata khilaafadii islaamiga ahayde, dowladnimadii iyo kala dambayntii ha la soo celiyo, wakhtigaa kadib wixii axkaam la fulin karaya ha la fuliyo. Masaladiisa dhaaf dhaaf bay ku dhacday. Akhiiran nimankii fitnada waday hadday waxaanay degaan dani uguma jirto, waxay ka cabsanayaan in axkaamtii la mariyo. Dabeetana goob kastoo la isugu yimaado ama wada hadal ka dhaco ama si uu dhacba, dagaal baa bilaabma, kooxaanay bilaabmaan. Marka xarbu Sifayn baa dhacay, xarbuljamal baa dhacay, dagaallo saxaabo badani ku dhimatay iyo dad badani ayaa dhacay, dad badan baa dhintay. Akhiiran niman baa shiray, xajkay ku shireen, waxay dhahdeen beleduba waa madaxdayna haysataa, madaxdan hala laayo. Ninka la yidhaahdo Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas iyo Cali ibn Abi Taalib, kooxdan waynaynu dilnaa bay yidhahdeen. Dadku markaasuu heshiinaya, waaba laysa dhaarsaday, xajkaa laysku dhaarsanaya. Fahamku markuu qaldamo waad garan kartaa. Xajkaa waxaa laysugu dhaarsanaya kuu Nabi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam jannuu gelaya in la dilo oo Ilahay loogu dhowaado, oo Cali ibn Abi Taalib ah. Xajkaa laysku dhaarsaday, waa la safray, mishankii ma fulin. Kuwii kale waxay ku guulaysteen inay Cali dilaan isagoo salaad subax ku soo socda. Salaad subax isagoo soo baxay baa Cali la dilay. Khilaafadii islaamiga ahayd waxaa loo doortay haddana Alxasan ibn Alcaliy. Xasan oo ciidan 100,000 ku dhodhow wata ayaa wuxuu go'aansaday inuu muslimiinta sulxi ka dhex raadiyo. Wuxuu go'aansaday inuu heshiisiiyo dadka muslimiinta ah. Wuxuu go'aansaday inuu tadxiya ku sameeyo kursigiisan siyaasiga iyo khilaafadan uu khaliifatulmuslimiin yahay inuu ka daadego. Sababta qura uga daadegayaan inay tahay dadka muslimiinta dhiiggooda inuu joogsado, ay heshiiyaan oo dib loo heshiiyo. Waanu ku guulaystay. Wuxuu uga dhaadhacay kursigiiba inuu qabsado Mucaawiya, dadka muslimiinta inay heshiiyaan. 5 sannadood oo saxaabadaasi muransanayd iyo ciddii taabiciinta ee la socotay, muslimiintu tuulo cusub may furanin, waayo iyagun baaba isku mashquul ahaa, iyagun baa isdilayay. Bacda hadihi alkhamsa sanawaat, markii heshiisku dhacay kadib, ayaa futuuxaadkii islaamiga wixii bilaabmay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ina bnii hada sayid, aniga wiilkayga kani waa sayid buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Siyaadada tan iyo odaynimadan iyo waayeelnimadan wuxuu ku helay inuu yahay maxay? Ilaahay gacantiisa uu ku islaaxiyey daa'ifo ama dawaa'if muslimiin oo ishaysoo dil iyo dhiig uu dhex maray oo qadaaya siyaasiya isku haya. Caamil jamaaca loo bixiyey, muslimiintii dib bay wada heshiiyeen. Xasan ibnu Calina wuxuu aqbalay inuu khilaafadaba ka tanaasulo. Dowladda muslimiinta hay cid kale oo gaalo ay ishayaan inay heshiis la geli karto waxaa ku filan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh markay isdilayeen ama Qurayshi dagaal kula jirtaan, Quraysh waxay aqbashay bal inay heshiis geli karto. Waxay soo diratay nimaan markaa islaamin oo saxaabi ah. Saxaabiga la soo diray Suhayl ibnu Camar, saxaabi la odhan jiray oo markaa gaalada ka tirsan ayay soo dirtay. Suhayl ibnu Camar weliba waxay yidhahdaan culamaai taariikhka ka midi waa guryihii laga islaamay ee colaaddu ku jirtay buu ka mid ahaa. Afar wiilow dhalay iyo saddex nin ay walaalayiin baa intuba islaamay. Marka waa oday dagaalansan oo u arkayo qoyskiina in laga dhacay. Suhayl ibnu Camar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay wada galeen. Heshiiska Quraysh waxay rabtaa marnaba inaan la odhanin iyagoo aan u fasixin cidi inay maka timaadaad qasab lagu yimi muslimiintu ku timi, masaladaa ma aqbalayno, sanadkan waa inaad noqotaan ilowba ilow, cimri ma jirto. Sanadka dambe kaalaya idinkoo sita hub musaafir qaato oo qura, annana magaaladaanu idinka baxaynaa, waa ceeb ina la arko idinkoo meesha marmarayo annanaanu joogno, waa idin yara banaynaynaa 3 casho cimraysta baxa. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo dadku balu heshiiyo. Waxaa ka mid ah ciddii muslima Ee aan reerahoodu soo fasixin ee gaalada ka timaada inay muslimiintu celiyaan oo Quraysh dib loogu celiyo. Cidda muslimiinta ka soo ridowda ee xagga gaalada timaadana inaan dib loo soo celinin. Waa bandi iyagu xaggooda ku darsadeen. Heshiiska noocaasi qabaa'ilka kale ee Carbeed cid waliba ciddii ay ku biirto inay xaq u leeyihiin. Ciddii heshiiska darafka Nabi Maxamed galaysa calayhi salaatu wasalaamna inay geli karto, darafka Quraysh ciddii rabta inay gashaana inay geli karto. Oo Khusaaca baa Nabi Maxamed xaggiisa ku biirtay, qolyo kalena xagga Quraysheed bay ku biireen. Heshiiskaas buu Nabigu aqbalay inuu la galo. Heshiiskan muslimiinta dan weyn baa ugu jirto ah, waa awal mara la ictiraafo oo Quraysh ay aqbasho. Awal waxay u arkayeen koox yar oo diintoodii ka baxday oo baxsatay oo meel degtay oo dagaal lagu wado, laakiin marka kan waa dowlad heshiis lala gelayo, waa nooc min alictiraaf loo ogolaaday ummad halkeeda degan inay tahay, qoladan xaggooda joogto. Heshiiskii markii uu aqbalay Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Cali ibn Abi Talib baa la yidhi qor heshiiska. Cali baa qoray. Waxaa la yidhi waxaad qortaa hada maa kataba calayhi Muxamadun rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, kani waa wixii uu Nebi Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisii kula heshiiyey. Ukaadi buu yidhi, aqori buu ku yidhi. Cali wuu qoray. Suhayl ibn Camr wuxuu yidhi haddaan kuu garanayo inaad nebi tahay iyo rasuul kulamaan dagaalameynay, magacaaga ku qora buu yidhi, waxaan kalena ka masax. Waxaad qorataa Maxamed oo ina Cabdilaahi waa wuxuu heshiiska kula galay Quraysh, laakiin rasuulullahi daa ka masax. Cali ibn Abi Taalib baa yidhi ma Ilahay rasuulkiisa diidantay? Wallahi inaanan masaxaynin way ku oolaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay xataa haddaa i beenisaan. Calina wuxuu ku yidhi bal meeshay ku qorantay tus. Nebigu waxba ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Calaa uu tilmaamay, nebigaa gacantiisa ku masaxay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl ibn Camr wuxuu yidhi ukaadi, aqori, waa maxay raxmaan raxiimka? Aan u garan maayo buui raxmaanka aad sheegayso ee waxaynu naqaanay qoro oo ah bismika allaahumma, magacaalle ayaan ku bilownay qor, laakiin arraxmaanta ka daa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi u qor siday rabaan, bismika allaahumma qor. Heshiiskaas markii la galay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la galay ayaa waxayse soo taagayba odaygani nin uu dhalay oo muslima oo meelihii lagu xidhay ka soo baxsaday oo silsiladda jiidaya, silsilada ku xidhan yihiin, oo le muslimiinay isle maanta muslimiintii kuu soo dhawaatay aad halka ka raaci. Dabeetana odaygii wuxuu yidhi kanbaa ugu horreeya waxaan heshiiska kugula galay. Nabigu wuxuu yidhi war weli heshiiskii mabayna dhammayninayso. May buu yidhi, wax dambaba abidkii kula geli maayo haddaan kan la celin, kanbaa kow ka ah. Nabigu wuxuu ku yidhi ajisni, war kan ii sii daa, midhkaa una ii sii daa. Ma aqbalaya buu yidhi. Wuu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu diiday. Saxaabigiina wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay muslimiinay magaala igu celinaysaa iyadoo waxaa aragtaan laygu sameeyey oo waxaa rabtaan in diintayda layga fitneeyo, war nimanka dib ha igu celinina buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wallah hadda wuxuu ku yidhi Abi Jandal, saxaabigan yare la yidhahdo, ya Abi Jandal, isbir waxtasib buu yidhi. Ballan baan galay, ballankana kama baxo, ee sabir oo wixii ku soo gaadha Ilaahay dartii xisaabso. Sabir oo adkayso, wixii dhib kugu dhacana Ilaahay dartii xisaabso, aniguna ballan baan galo ka bixi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay leenahay heshiis buu la galay Quraysh ah in dagaalka la joojiyo, waa nooc min asulx. Heshiiskan daahirkiisa sida dadku ay moodayeen, waxaa la moodaya inay Qurayshi bursatay, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahaa 2 sannadood oo quru heshiiskani sii shaqeeyey, kadib Quraysh baa burisayba. Labadaas sannadood ee uu shaqaynayey, awal waa dagaal baa socday. Dagaalku iyo seeftu markay socotana dadku isma dhegaysto, laakiin markii seefta la joojiyey ma jirin bay yidhahdaan nin Carbeed oo caqli leh oo diinta loo soo bandhigay ilaa iyo uu islaamay. Islaamku uma faafin labadaas sannadood sidii uu faafay intii ka horreysay oo dhan. Waxaad ka garan kartaa marka kan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1400, 1500 oo nin waxaan gaadhin buu wataa. 2 sano kadib markuu Maka qabsanayna wuxuu watay maxay? 10,000, 8,000 oo askar, ciidan 10,000 ku dhow. Yani waxaasoo dadi way soo islaameen. Bale asxaabi alcuquul, qaadadii Quraysheed raggoodii ugu muhiimsanaa rag ka mid ah labada sane nabiga uu islaamay calayhi salaatu wasalaam. Raggii soo islaamay sulxu Xudaybiya intii lagu jiray dee Khaalid bin Waliid baa ka mid ah, Camar ibnu Caas baa ka mid ah, raggii waaweynaaya islaamka soo galay. Idan waxay dhahdaan fursadda nabadda islaamku wuu ku koraayo, wax kuma noqdo. Haddii dadka xorriyad iyo nabad la siiyo, islaamku wuu ku koraa. Walidaalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Ilaahayna heshiiska Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya inuu fatxi yahay: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. Fatxiga kan waxay culimmadu ku fasiraan inuu yahay fatxu Maka maaha, inuu yahay sulxu Xudaybiya. إنا فتحنا لك فتحا مبينا tani inuu yahay sulxu Xudaybiya, waayo waa fatxigii keenay inay diintan dadku si xooggan usoo galaan, waa fatxigii keenay inay bulshada muslimiintii xoogaysato, inay cid waloo kaleba iska dhicin karto, waa sulxigii keenay inay ictiraaf duwaliya hesho dowladdii yarayda muslimiinta ayda Madiine ka jirtay, oo ah Akbar caduw ka soo horjeeda oo dadka ku lahaa waa dhalinyaro naga soo baxsatay oo annaga naga tirsan ayaa u ictiraafay kayaan jira iyo dowlad jirta inay tahay. Quraysh baa ictiraaftay. Dabeetana waxay noqotay acraabtii iyo qabaa'ilkii kale Carbeed ee isku eegayay bal dagaalkoodu meeshu ku gabagabooba inayana ictiraafaan ay noqdaan uma jirta. Ilahay uu ku tilmaamay wayutima nicmatahu calayk. Oday Soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay kitaab Alle warka dantay ma oga buu yidhi. Jaahiliyadii Soomaalida hore oday ka mid a la yidhi caynkanoo nin gabadhii buu iska qaatay, faraska ku ritay, xaasnin qabo. Markaasaa wadaad buu geeyo, yidhi meheri. Markaas wadaadka yidhi dee sidaatan kitaabku dhigi maayo, sharcigu kuma war iska daayo, kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Gabadha maan u baahnayo, kitaab Alle dantay laga baari maayo. Ilahay wuxuu ina leeyahay afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim. Mise dadku waxay ka baqayaan in Ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka Ilaahay. Waa iyama baa Ilahay leeyahay, ma qalbigay ka bukaan mise way shakisan yihiin mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabkan wuxuu sheegayo, Alliya rasuulkii waxay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyahay intaas midna kuma jiro kitaabka ee dadkan iyagaa dhaalimiina. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun baa Ilahay yidhi. War kaleba maahe, dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa Ilahay yidhi haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan inay yidhaahdaan samicna wa atacna, Ilaah waa ku aqbalnay, waa maqalnay oo waa hoggaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. Kuwaasaana ah baa Ilahay yidhi kuwa guulaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar u diyaargaroobaya oo gaaladii ay ishayaan oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday oo waa maantuu rag ugu jeclaa, ugu rag bad, ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yaroo ragga baa la socotay, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Waa maantuu ku ducaysanaya u lahaa Ilaahay ow intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo. Ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, Xudayfa binulyamaan iyo aabihiiyo wada socda, ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. Markaasaa la yidhi xaggaad ku socotaa? Waxay yidhahdeen Madiina, Yathrib. Gaaladii waxay yidhahdeen kuma socotaan ee dagaalkaa rabtaan ina gashaan, Maxamed baa ku socotaan, ciidankan kalaa ku biiraysa. Kuma biirayna bay yidhahdeen, waxaan u soconnaa Madiina. Heshiis nala gala bay yidhahdeen, way idin sii daynayna bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin. Waa yeelnay bay yidhahdeen. Heshiis bay la galeen inaanay ciidanka Nebi Maxamed ku biirayn hadda inay Madiina ku socdaan. Dabeetana waa la sii daayay. Labadii saxaabi nabiga u yimaadeen, waxay dhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyow, adna adigan dagaalka galaya waa kan, annagana nimankii gaala dhexday nagu qabtay. Xadiisku Saxiix Muslimku ku yaalla, dhexdaana lagu qabtay. Waxaana la yidhi heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirin, inay Madiina ku socotaan. Heshiiskii baanu la gallay, maxaanu yeellaa bay yidhahdeen. Markaa nabigay weydiinaya gaalkaa warkiisii ma nidhahna war waxba kama jira, dagaalkaan dhinaca ka gelayna ila waa ka soo baxsanayna weli. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayhim wanatawakal Allah. Iyaga ballankaan u oofinayaa buu nabigu yidhi, Ilaahayna waan u gargaarsanaya, hortoo iska taga. U fiirso qadiyadda tan, heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin ayuu Nabi Maxamed wuxuu leeyahay nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinaya. Cuhuud iyo mawaafiqda ama gaal la gal ama muslim la gal ama dowlad la gal ama shirkad la gal, mar haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn waxaa kugu qasab ah inaad fuliso. Mithaal kale aan idin siiyo. Sulxul Xudaybiya baynu xalay ka warramayna, heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. Heshiiska bunuuddii uu nebigu saxeexay ee galay waxaa ka mid ahaa muslimka gaalada ka soo baxsada hadday reerahoodii soo dalbadaan oo ka daba yimaadaan in loo celiyo, waa muslim, laakiin heshiis buu nebigu ku galay in la celiyo muslimka, laakiin ridoobo xagga gaalada qabta inaan la soo celin. Bunuuddii heshiisku ka mid ahaa. Waxaa dhacay nin saxaabi oo dadkii ku dhibanaa Maka abaa soo baxsaday. Heshiiskii waa la kala saxeexdo, la kala tegay, Maka iyo Madiina la kala joogaa. Saxaabigii soo baxsaday Abubasiir baa la yidhahda, wuxuu yimi magaalada Madiina. Qurayshi laba nin bay ka soo daba dirtay. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen Ilahi rasuulkiisiyo ballan baynu gallay, ninkaana reerkoodii ma soo fasixin, uu soo baxsaday, waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo. Abubasiir buu nabigu u yeedhay, kaalay buu ku yidhi. Wuxuu sheegay nimankan inuu ballan la galay, orodoo raac buu yidhi, Maka ku noqon. Abubasiir diin buu rumaysay, Nabi Maxamed buu nebinimo u rumaysay, wuxuu u soo baxsanayba waa Nabi Maxamed inuu raaco. Awaamirta Nabi Maxamed ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi gaaladan dib u raac, heshiiskaas sidaa dhigaya buu nabigu leeyahay. Isagoo heshiisku gaalka la galay oofinaya ayuu wuxuu uhi noqo, ku noqo Maka, raac nimankan. U raacay. Nabigu ballankii oofi isagu. Meel dhexe markii la marayay in baa labadii nin la iska wada sheekaysto, waa dee nimankan waxaa kaan inuu si dhaba ula socdo soo raacay, waa la iska sheekaystay. Mid buu ku yidhi waniyo seeftaadu qurux badana. Markaasuu yidhi weliba waa seef aad u fiican oo rag iga dhicisay, bal itus buu ku yidhi. Wuu u dhiibay seeftii buu gal ka saaray, madaxuu ka jaray. Kii kala cararay, kii kale soo eriyey, isagoo midna dilay midna eriyay ayuu Madiina dib u soo galay. Wuxuu ku yidhi Ilahay rasuulkiisiyo adigu ballankaagii oofisi, anna Ilaahay nimankii iga soo furay, midna waan dilay, dee kana waa iga soo baxsaday. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi Hog baa kuu sugnaaday, kani waa dagaal ooge ee armu muu hela buu nabigu leeyahay cid u gargaarta. Wuxuu fahmay hadday nimankii soo noqdaan haddana cid kala timaado inuu celin doono. Dabeetana Madiinaba uu iskaga baxay, meel dhexo halkaasii iska degay keligii. Marka dowladdii islaamiga ahayd iyo xuduudeedii ka bax, qoladii gaale kale kuma noqon, meel cidlaa buu degay. Muslimiintii kale wixii soo baxsadaa markaa xagga Madiine ma qabtaan, Abubasiir bay u yimaadaan. Abubasiir meeshiibuu jabhad waxoogaa ayaa ku urursaday, 200-300 oo nin gaadhay. Dabeetana wuxuu dagaal ku qaadayba Quraysh safaradoodii ku socday Shaam ayaa dhib ku noqotay. Quraysh markii dambe dib bay u xisaabtameen, waxay yidhahdeen: "War bandigan heshiiska ku jira faa'iide kuma qabnay, aan burino." Nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Bandigii caynka ahaa waxaan ogollay in laga noqdo oo ciddii muslimee naga soo baxsatay ha soo celin, kooxdaas dhaqaalahoodii dhibta ku haysa si ay uga maarmaan." Waa ka aqbalay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Abibasiir iyo ciidamadiisii baa war loo diray, waxa la yidhi: "Heshiiskaasaa la galay, Madiina waa iman kartaan." Abibasiir intii aanu nebiga u iman buu xanuunsaday, wuu dhintay. Abujandalkii hore ee uu nebigu celiyey ee ciidan la mid ah ayaa markii dambe Madiine yimi. Maxaan uga jeedaa? Heshiis uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo weliba dhib ku ah muslimiinta marka kan ayuu, maadaama uu heshiiskaasi saxeexay, nebigu uu aqbalay inuu sidiisa u fuliyo. Maxaad u malaynaysaa heshiis muslimiini dhexdooda ka gashay? Diinta muslimku isu yimaado, wax ku heshiiyo, ha noqoto siday wax u qaybsanayaan, ha noqoto siday madax u kala noqonayaan, ha noqoto siday u kala sarraynayaan, haddii wax lagu heshiiyo, hadday islaamnimadu dhab tahay, waxaa qasaba in la raaco mar haddaanu sharciga khilaafsanayn. Wax kasta oo dadku dejisto markaa oo nidaam ku saabsan oo aan ka hor imanaynin kitaabka iyo sunnadu waxay dhigayaan, waxay ka mid yihiin maraajicda dadku markay isqabtaan laysula noqonayo, la fulinayo.